Madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, ex xildhibaan aan wasiir Faarax Gacamey, dadweynaha kala gedisan ee qaybaha kala gedisan ka yimid ee magaalada. Maanta waa 21-kii Maarso, waa maalinta kaymaha adduunka. Waxaan rabaa inaan dadweynahan u sheego reer Hirshabeelle dhammaantood kaymuhu inay yihiin waxyaabaha ugu wanaagsan ee nafleyda iyo nimcooleyda labaduba ay ka faa'iidaystaan. Haddii geed uusan jirin, oksijiinkan ma jiri karo oo bini'aadamku helo, ma jiri karaayo roob yimaada. Dhulku xaaluf iyo abaaruu isagu dhaqaaqayaa, saxaraha Libiya kuluu noqonayaa. Sidaas awgeed waxaan codsanaynaa in la yareeyo oo la baabi'iyo oo la tirtiro waxyaabaha la dagaalanka dhirta dhuxusha laga samaynayo, iyadoo wasaaradda bay'ada maamul goboleedka Hirshabeelle ay ku howlan tahay oo ay u taagan tahay bacriminta dhirta kala gidisan ee dhulkeenna ka baxda. Beer tijaaba'ana ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne, ayna dadka ugu beddelayaan wax ka wanaagsan markaas, insha Allahu tacaala, oo dhirtii la xaalufinayay lagu beddelo. Maadaama aan ahay wasiir ka tirsan golaha wasaaradda ee maamul goboleedka Hirshabeelle, aan arrinta ku matalaya, aan wakiil ugu ahay wasaaradda bay'ada oo iyadu arrintan isoo faratay. Magaalada Beledweyne ole ole ku saabsan barnaamijkan kaymaha adduunka ayaa laga sameeyey afarta xaafadood. Halka aan joognahay waa saldhigga booliiska qaybta gobolka Hiiraan. 10 geed ayaan ku tallaalnay. Xaafadahana waxaan ugu talagalnay ilaa 1500 oo geed in lagu tallaalo. Ololahaasi magaaladu ka jiraa, waana hirgalay. Waxaan rabnaa inaan fariin u dirno dowladda federaalka, wasaaradeenna bay'adu dadka ay si toosa ula shaqaysay hoos tagto. Dhulkan waa dhul ballaaran, Hirshabeelle la yidhaahdaa. Barnaamijkani maanta wuxuu ka jiraa afka Beledweyne ilaa Balcad, oo dadku ay isku xilqaamayaan inay dhulkooda dib u deegaameeyaan oo ay bey'adooda iyo waxooda wanaajiyaan. Sidaas awgeed dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay wasaaradeenna caawiso oo ay dhulkan timaado oo ay kormeerto habka deegaanka dhulkan. Dhulkan muddo dheera nimanka Alqaacida la yidhahdo ay haysteen. Taasi waxay keentay in dhuxul sharci darraa iyo deegaankii la barakiciyo oo uu baaba'o oo dhirtii ay baaba'do. Abaaro joogta ayaa 7dan sano dhacay oo dadkii xoolola'aan iyo iyaga nafaqadooda loo imaan rabo naftooda ah, oo laga yaabo 80% dadka meelahan degan Hirshabeelle la yidhahdo uu Shabaabku gacan bir ah ku hayay. Khawaarijiinta ay baarlamaanku ansixiyeen, nimanka khawaarijiinta ay gacmaha ku hayeen, dhul ahaan iyo dad ahaan, nolol ahaan, fikir ahaan way u baabi'iyeen. Wasaarad kasta halka ay ka qosayso waxaa loo baahan yahay inay ka cabirto barnaamijkan. Dowladda federaalka waxaa ka codsanaysaa wasaaraddeeda bay'ada inay usoo dirto dhulkan, wasaaradeennana ay caawiso. Aaniyan, waxaan la wadaagayaa wasiir Faarax, magaaladan Beledweyne la yidhahda ama gobolka Hiiraan waxaa mara waddada istaraatiijiga ee waqooyi iyo koonfur ee Soomaaliya. Laamiga madow qabiil ma laha, qolo ma laha, shakhsi ma laha. Laamiga Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Wuxuu u furan yahay gaal iyo muslim. Qofkii maraya inuu ku badbaadana waa xaqiiqo. Qolyaha wax afduubay, qolyaha afduubka wada, waxaan uga digaynaa inaysan dadka halaag u keenin. Dadkana waxaan u sheegayaa, ummadda haddaysan ku jirin kuwa khayrka fara oo xumaanta ka daba taga, kuwaas Ilaahay ma jecla, gumaadkiisaana haleelaayo. Kuntum khayran ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar, Ilah yidhi. Ilahayna been ma sheego. Haddii kuwaas ummadda laga waayo, ummadda waa baabaysaa. See naf bini aadan intuu qof qabsado uu geedaha ula fuulaa? Caqligu ma sheegaayo, islaamnimada ma sheegayso. Doorka wasaaradda amniga iyo maamul goboleedka Hirshabeelle ee ku salaysan ammaanka waddooyinkana waa keenaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaa wasaaradda bay'ada ee maamul goboleedka Hirshabeelle, ugaaska uu wasiir u yahay mudane Axmed Suudi oo consultantiga wasaaraddaas ka ah, iyo dhammaan shaqaalaheeda. Maalintiinna waa idinkala jilnay halkan aan joogno. Magaaladana si wanaagsanay uga hirgashay habka dhiraynta iyo soo celinta deegaamaynta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.